Sababta aan uga qayb geli weyne waa caddahay. Annaka waxaan nahay magaaladan Baydhabo, waxaa shiro ka socday 2 sano iyo googo. Waxaa isugu yimid dhammaan ummadda goboladan degta, lixda gobol: Bay, Bakool, Gedo, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Shabeellaha Hoose. Inta qabiilo deganeeda isugu timid oo midka ugu yar yahay oo hadduu darsaanku leeyahay Ayla Jafaay, qolada la dhaho ay Soomaalida u taqaan Ayla Jafaaya ku jirto, suldaankeeda fadhiyaa, salaadiintiyaa fadhido. 2 sanaa la heshiiyey, sin cadaaladaa lagu bilaabay, sinaan, midnimaa wax lagu soo dhisay. Waxaa la dhisay dawlad sharciyeysan oo constitution leh, constitutionkeedana oo salka ku hayo dastuurka federaalka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ansixiyeen odayaashii, maxay ahayd, dhaqanka, lagu soo doortay xildhibaano, lagu doortay madaxweynaha. Taas ayuu salka ku hayaa sharciyan. Marka ummadii tashatay oo maamul dhisatay oo calan constitution samaysatay, dastuur samaysatay, Koonfur Galbeed calan samaysatay, dooratay golo guurte, dooratay madaxweyne, wasiiro la dhisay, xildhibaanadii xildhibaano la doortay, maxay ahayd, oo madax guddoomiyihii baarlamaanka la doortay. Hadda in la burburiyo oo la dhaho haddaa shir la gelaa kow ee deegaan wadaagta iska taga, Digil iyo Mirifle odayaashii 31-ga saxiixay keliyaan rabnaa, taasaan ku diidnay. Waxaan u aragnay wax qaldan oo lagu burburinayo wixii lasoo dhisay. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha waxay garab mareen sharcigii iyo dastuurkii u yaalay dowladda federaalka. Dastuurka dowladda federaalka u yaala wuxuu leeyahay laba iyo wixii ka badan way israaci karaan. Shacabka ayaa dowladii shacabkoona ku dhamaadaa. Maamul goboleedkan waxaa soo dhistay shacabkaa, soo dhistay shacabkaana difaacaya. Tan kale, dowladii markii la dhisay, dowlad goboleed, dowladda federaalka markii la dhisay ay ka baxday kumeel gaarka, odayaasha 31-gii Digil iyo Mirifle waxay hor fadhiisteen madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waraaqaa la soo siiyey, wasiirka arrimaha gudaha soo siiyey, oo la leeyahay maamul goboleedkiina dhista. Madaxweynaha Xasan Sheekh Baydhabo yimid oo ka khudbo yiri: "Waxaad xur u tihiin maamulkii inaad dhisatiin, nin gobol kale la idinkaga keenay maamul ma idiin dhisay?" Afkiisa waana la ogyahay. Markay odayaasha inta yimideen ay gogashii dhigeen, ay maxay ahayd wada hadal iyo qaabkii nidaamkii ay sameynayaan, ayaa waxaa lagu kor dhisay nin Axmed Madoobe. Intii la tegay Addis Ababa, intii la tegayaa ninkaas wax loo saxiixay, horta qaladay ahayd. Tan kale, markay odayaasha ka diideen, ay deegaan wadaagtii u yeeray, inta gobolada degta la isugu yimid, la fariistay, Jawaari wuu yimid, khudbooyin uu ka akriyay, wuxuu u ansixiyey ama uu ku raacay communique kusoo saaray in maamulka la dhiso, mise laga maxay ahayto hal tallaabaa qaadeena, 99 tallaabo qaada, waraaqihii waa la haayaa. Sharciga, sharci ahaan shirkaas waa qalad. Waxaana alo ma maqlay? Waxay wadaan Jawaari iyo Xasan ra-iisul wasaaraha dictatornimay wadaan. Waxay wadaan inay dadka cuburiyaan, waxay wadaan wax ayaka dana gaar u ah. Shacabka Koonfur Galbeedna kama yeelaayo. Haddaan nahay dawladii Koonfur Galbeed, waa dhisannahay, sharciyaan leenahay, hay-adihii waa yihiin. Waxaa noo dhiman, maxay ahayto, maxkamadiyaan dhisayna. Marna kama yeeleyno, waana qalad, kama yeelay inayna burburiyaan. Waxaanu aragnaa inay ayaka dib uga laabtaan waxa ay samaynayaan. Annaka kolley inuu wiil naga dhinto ma rabno. Intaan waxaan kusoo gaarsiinay nabad iyo wanaag iyo shacabkii oon kasbanay, shacabkana annagoona raacsan yahay. Hadday ayaka intay hadday organisation kale ay sameeyaan, jabhad kale naga soo horjeeda sameeyaan, waa difaacaan gelayna annaga, waa difaacaynaa dawladan, waa difaacaynaa shacabka Koonfur Galbeedna waa difaacaynaa annaga. Haddii hadee lagu burburinayo dawladii jirtay, burburi lagu leeyahay, taas ma anfacayso, mana yeelayna annaga taas. Ummadan way tashatay, Koonfur Galbeed inta wada degtaa wada tashatay. A idin burburiyo, aniga hadda aan si shar idiin sameeyo, ma aqbalayno. Ummadda kale, qabaa'iladii dhanaa wada joogo, shanta beelood ee Soomaaliya fadhido, go'aanay gaareen, ayakaa isdhisay, mana yeelayna. Go'aankaas waan qaadanay. Haddii mataqaanaa hujuum oo yimaad, difaacaan gelayna annaga.